Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa bilowday ololo weyn oo ay ku xidhxidhayso isla markaasina ay ku masaafurinayso dad ka soo kala jeeda dalalka Yemen, Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo aan haysanin sharciga deganaanshaha ee dalkaasi. Dadkani oo qaarkood uga soo carareen colaado waddamada ay u dhasheen ayaa waddankani waxay ka raadinayeen fursado ay dhaqaale ay ku samayn karaan. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa xabsiga la dhigay boqolaal qof oo muhaajiriin sharci darra, kuwaas oo loo masaafuriyey dalalka ay ka yimaadeen. Jabuuti oo ku taalla Geeska Afrika ayaa muddo dheer waxay martigelinaysay dad qaxoontiya uu ka kala yimi Yemen, Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaxoontiga Yemeniyiinta ayaa waddankaasi gaadhayay 14kii sannadood ee ugu dambeeyey, kuwaas oo ka gudbayay Badda Cas. Ururada gargaarka bini'aadannimo ayaa ugu baaqay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti in dadka nugul ee ay ka mid yihiin haweenka iyo carruurta aan loo masaafurin oo aanay ka jirin xasilooni laysku hallayn karo. Laakiin dowladda Jabuuti kama jawaabin baaqyadaasi ka soo yeedhay hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka. Jabuuti ilaa sanadkii 1991kii waxay martigelinaysay qaxoonti badan oo ka cararay dagaalkii ka bilaabmay Soomaaliya. Waxaa intaasi usii dheeraa dad ku barakacay gudaha Itoobiya oo waddankaasi gaadhay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.